Tan iyo intii uu dalka ka bilowday cudurka coronavirus ayaa waxaa sare u kac laga dareemayaa faraxumaynta gabdhaha yaryar, taasoo ay ka mid tahay kufsi ka dhacay magaalada Masalani Khamiistii aynu soo dhaafnay. Waxayna hooyada dhashay gabadha la faraxumeeyey ay dowladda ka codsanaysaa in ay cadaalad hesho gabadheeda.
Egaas aniga hadda gabadha hooyadeeda iyo gabadha Maryan Cabdullaahi Aadan aan la dhaha, dowladda waxaan arkay inay haqaani ahayn oo dowladda ninkii dembiga lahaana ay xoog siini oo laaloosh qaadani oo dambiilaha ay u xoojini oo shilin ay xukumayeen oo wax dembiga dadka bini-aadamka, shicibka, dadweynaha xaqiisaba inay u doodaynin oo xaqa ay duugeen oo ninka dambiilaha ay laalooshka qaadanayeen oo ninka dambiilaha ay taageerayeen. Hadda saacadan aniga waxaan ka codsanahay dowladda Kenya hadday wax ii tari ninka dambiilaha ahay, gabadhayda ehlu diinka ahayd, salaada Ilaahay u taagneed, dugsiga akhrisanaysa, madrasada akhrisanaysa, sumcadeeda iyo qiimaha ay lahayd iyo sharafta ay lahayd ninka ku ciyaaray oo welibana aad uu dhaawacyo fara badan u gaarsiiyey. Dowladda Kenya waxaan ka codsanahay meel kasta oo joogto inay hadalkayga qadiriso oo gabadhayda oo sumcadeeda lagu ciyaaray ninkii saa iga yeelana dadkooda ay leeyihiin, maadaama la dhehe hooyadayna stress qaadi haddaan ninkan anna kasoo xirno maanta. Stresski ani igu dhacay, odaygayga ilmahayga korsanaynana meesha uu yaallo, uu sariir saaran yahu, kooma ku jiro, lug iyo gacan angageen oo wax qadiris oo lii geysta aan jirin. Hadda hadday dowladda aniga waxaan arkaya inay haqaani ku dhaqan hayna oo laaloosh iyo lacag una ay ma ogi wax oo dembi oy dadka qabanayn aan jirin oo dadka haqaanigana oo masaakiintana ay ku istaagayeen, ninkii lacag qaban ay kor u qaadayeen oo dambiilaha ay soo sii daynayeen. Hadda aniga dowladda Kenya waxaan ka codsanahay ninkaas meel ay galaanba inay ii keenaan oo dembigayga ay iga gudaan oo sidaa ani rabo lii yeelo oo ninkaa isbitaalka ee yeelayna dembigii ninkaa lagu soo sii daayay, dadka xakamada taagan oo soo sii daay ninkaa stresska ku rido, ninka soo sii daaya meeshay geeyaan ninka inay ayaka ay dhaqaaleeyaan oo meeshay rabaan ay qabaan ay qabsadaan.
Gabadha yar ee la faraxumeeyey abtigeed ayaa saxaafadda u sheegay in uu dareemayo inay jiraan wax isdabamarin.
Ninkii aan xirannay oo xabsi aan dhiganay meesha intay noola imaado annaga nala hagaaj nala wareysan lahaa. Waxay dhacday in ninka intii lasoo daayay la dhahaa haddana xal keena. Taasna ma ogoli, wax la yeeli karana ma aha. Ninkaas asaga ah islama soconayna waddanka dhexdiisa. Wax xal oo ogolna ma leh. Sharciga Islaamka wuxuu noo soo gooyey waa ogolna, dowladda waxay noo soo qod waa ogolna, laakiin duq oo wiilka ay qaraabo yihiin gabadhan jiran oo abtiga aan u ahay sariirta saaran xalkeeda aan ogeyn aan weli soo kor istaagin inuu xukumo marna ma yeelay. Midda kale, ninkan waa nin mukalif ah, waa around 40 years agekiisa, gabadhanna waa 14, hataa 14keeda si fiican uma dhammaanin, waa 13, class 6. Marka ninkii wax la weydin lahaa oo la dhihi lahaa maxaan xal ku gaarnaa ani waa, laakiin anaa maanta waxaan leeyahay xal maxaan ku gaarnaa? Ninkii bannaankuu joogaa dhaar waxaa maqalnaa inuu iska safraay, kolba hadda saddex magaala noola sheegaya, kolba maalin meel uu iska joogo. Miidiyahan waxaan u imaanay inuu nan walba ogaado. Shalay waxaana la dhahay xal baa la qaatay, xal la qaatay ma jiro. Ninka gabadha dhalay shalay taagnidu ka dhacay iyadoo duqey intuu imaadaan hadalka la furahay, nin baana meesha ku dhex caayo maxaa adi waa khaldanta. Nin gabadhiisa maanta dilan tahay khalad ma laha, meesha dembi baa yaallaa, meesha iyada khalad ma jiro, dembi baa yaallaa.
Hooyo ka mid ah xigtada gabadha la faraxumeeyey ayaa dowladda, siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka codsatay in gabadhan yar iyo inta kale ee la faraxumeeyaba la siiyo xuquuqdooda.
Waxaan ka codsanaynaa Islaamka meeluu joogo, maxaa culimaha haddaad tihiin dadkii uqaasha ahaa, aqliga lahaa oo waxgaradka ahaa haddaad tihiin, waxaan soo dooranay, waxaan idinka codsanaynaa Maryama Cabdullaahi Aadan xaqeeda iyo inta lamid ah kun bay dhacdaa, waaba la qarsan. Wax annaka godob noo eh oo naqaanana meeshaan deganaba aan u habo xaqiiqo aan qabo. Waxayna ka codsanayaa inay xaqiina soo bannaan dhigtaan. Waxayna ka codsanayaa habaryay gabadhaada la xoogay ha qarinin, xaqa sheeg, social mediaha tag, bannaanka istaag. Waxayna ka codsanaynaa dowladdii inay xaqii Maryama Cabdullaahi ay soo rido Aadan oo la keeno maxkamad. Saasaan idinka codsanaynaa.